Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay barashada shakhsiyadaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsiyadda ESTP. Waxaan ka hadlaynaa qeyb ka mid ah shakhsiyadaha waaye ee taxanayaasheenii. Shakhsiyadan waxaa waaye shakhsiyad caqlaani oo aada u caqli badan waaye, oo maxay ahaatay caqliga iyo mantiqa ku socoto. Waxaa waaye shakhsiyad hogaamiyaal shaqo. Waxay ku wanaagsan yihiin hogaamiyaal shaqo. Waxaa waaye dad aada u firfircoon oo firfircoontooda ay aada u badan tahay. Waxaa waaye dad bulsho ah waaye, dad maxaan ku idhaahdaye, dad bulsho oo aada isku dhexgalka iyo u jecel, oo aada u farxad badan, oo aada u sheekeeya, oo maxay ahaatay dhaqdhaqaaqoodana uu zaa'id yahay waaye. Dad waxaa waaye mandiqa iyo caqliga, dad waxaa waaye aan qorshooyin dhaadheer aan sameynin, oo wax walba hadda hadda wixii la taagan yahay inay xaliyaan oo hore ay ka xalinayaan. Dad ma ahan yacni oo fikirka badan uu la tago sida shakhsiyadihii kaleenta qaar ka mid aan kasoo hadlaynay. Shakhsiyadan waxay iska soo horjeesanayaan ama ay anta isku noqonayaan ama aanay iswaafaqeynin in badan INFJ shakhsiyadda la dhahayo, oo maxay ahaatay aad oo aad maxaa la dhahaa dareenkooda u sareeya, isma waafaqayan. Waayo shakhsiyadan waxaa waaye dhaqsi dhaqsi, wax walba dhaqsi dhaqsi, haddaan sameyneynaa, haddaan sameyneynaa. Kaasina waxaa waaye shakhsiyad jecel inuu wax ka fiirsado, inuu maxay u fikiro, inuu mala awaalo, inuu maxay. Kuwaana waxaa waaye haddaan sameyneynaa wixii. Caqliga iyo mantiqa lagu saleynaa. Caqliga iyo mantiqa mar walba horta waa fiican yahay, khasaaro ma keenaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mala awaal iyo ayaga maahan, waa hogaamiyaal shaqo. Waxay kugula dhaqmayaan caqliga iyo mantiqa. Waa dad bulshaawi oo dad aad maaha dad kelinimada jecel, maaha dad aad u bulsho badan oo aad u asxaab badan, oo haddana dad waxaa waaye asxaabtooda xataa badbedela waaye. Mar walba waxaa waaye dad cusub, mar walba dad cusub, mar walba dad cusub. Ayaga noocaas waaye. Dad mas-uuliyad qaada oo aad u dadaal badan waaye. Waxaa waaye markaad shaqadan waxaan aad mas-uul ay ka yihiin, waxaa waaye dad aad u qaadaya mas-uuliyaddooda oo siday tahay ugu soo baxaayo, oo waajibkooda sida saxda u gudanayo, oo aad u dadaalayo waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad aad u farxad badan oo qosla waaye. Waxay jecel yihiin wax walba in hadafkii dhaqsi la gaaro. Taasna mararka qaar waxay noqonaysaa wax oo negative ay noqonaysaa, waayo ahdaaf ama hadafyo noloshaada waxaa jira dhaqsi aadan gaareynin. Ayaga marka waxaa waaye way dhibsanayaan. Waxay jecel wax walba dhaqsi inay sameeyaan, dhaqsi. Hadafyada qaar waxaa waaye sanooyin, hadafyada qaar waxaa waaye sabar ay u baahan yihiin, sooma? Marka dhaqsidaas ayaga wax ay jecel yihiin ayaa waxay keenaysaa inay u muuqdaan kuwa aan sabreynin, oo maxay dhahaan aan sugitaanka ay dhibsanayaan, oo waxyaabaha la sugaayo ay aada u dhibsanayaan. Sugitaankana waxaa waaye wax fiican maa, sooma? Qof walbo bini aadan oo dhibsanaya waxyaabaha la sugaayo, laakiin waa lagu kala sabar iyo dulqaad badan yahay, sooma? Dadka qaar waxaa waaye ayagoo dhibsanayo ayay haddana dhahayaan dhib ma lahan, waxaan waxaa waaye inaan sugo. Laakiin kuwaani ma jecla, shakhsiyadaani ma jecla. Waxaa waaye dhaqsi waxay jecel yihiin in ay sameeyaan wax walba dhaqsi, hadafkooda inay gaaraan ayay jecel yihiin. Dad aada u kalsooni badan waay. Dad waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah aada isugu kalsoon oo kalsoonidooda ay aada u dhisan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad jecel inay sameeyaan waxyaabaha cusub, wax walba cusub ay jecel inay sameeyaan. Waxayse aada ay u jecel yihiin inay isboortiga markay yihiin kuwa ciyaaryahana aan, waxay jecel yihiin inay la imaadaan wax cusub, wax cusub oo dhaqdhaqaaq quseeyo inay sameeyaan. Way jecel yihiin waxyaabaha cusub oo la tijaabinayo, aaday u jecel yihiin. Ma cabsanayaan, dad geesiyaal ah way jecel yihiin inay sameeyaan wax cusub, wax cusub, wax cusub. Noloshooda si ay xiis u lahaato, mar walba waxay jecel yihiin inay sameeyaan wax cusub ayay jecel yihiin. Dad horta saas waa, kama cabsadaan ee khatarta. Mararka qaar waxyaabaha isboortiga oo aad khatarta u ah ayay sameeyaan, sida boodada meelaha dhaadheer laga boodayo. Waxaa jira isboorti oo caadi, isboorti khatar, ay kuwa khatarta aaday u jecel yihiin, soo ma cabsanayaan, geesiyaal waay. Tan kaleenta waxay jecel yihiin labis, maasha Allah. Dad waxaa waaye aada u style qurxoon waayaa laleeyahay.
Aaday aaday u qurxoon yihiin labiskooda. Dad mar walbo labiskooda waxaa waaye, maasha Allah, dad mar walba labis cusub, labis qurux badan inay xirtaan oo mar walba inay taagnaadaan jecel waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way labis jecel yihiin. Waxay qabaan way kuu sheegayaan, soo run way run badan yihiin, dad aada u run badan waay. Waxay qabaan oo adiga ay kaa qabaan oo aragti ah way kuu sheegayaan, ma kaa cabsanayaan, ma kuu beenguurayaan, ma ku maaweelinayaan. Soo shaksiyadaha kaleenta qaar ka mid aan kasoo hadleynay waxaa waaye ayagoo og inaad qaldan tahay, ayagoo ku arkaayo, way ku dulqaadanayaan. Waxaa waaye way ku mashiinayaan, way ku socodsiinayaan, waxay ku leeyihiin iska dhaaf waxba, cudurdaaray weliba kuu sameynayaan. Sooma sida shaksiyadda INFJ oo kaleente wax badan ay ku kala duwan yihiin, subxaan Allah. Markaan isla barbardhig aan ku sameeyey, cudurdaaray kuu sameynayaan. Sabaha marka qalad qofka uu ku sameeyo, waxay leeyihiin maya, saanka ma ahayn, iska dhaaf, maya maya, qalad ma sameyn. Waa iska indhatirayaan ayagoo og amba cudurdaaray u sameynayaan, makaa hor imaanayaan isla markiiba maku dhahay. Laakiin kuwaana maya, makaa cabsanayaan, runta way kuu sheegayaan, waxaasaad qaladkaasaa sameysay. Mararka qaar xadgudubyaasha, kuwa kugu soo xadgudba, xadgudubyaasha ee kugu soo xadgudbaya, qalad kugu sameynaya, mararka qaar qayb ka mid ah bulshadaasi ama dadkaas waxay u baahan yihiin isla markaas inaad runta aad u sheegto. Marka dadkaan oo kale inta ku wanaagsan sooma isla markaas daad tiraahad qofkii aniga waxaanad ku sameynaysaa iga jooji, inuusan kugu soo celinaa laga yaaba, ama uu kaa qaato inuu ogaado in aad tahay qof aan lagu xadgudbi karin. Marka ayaga waxaa waaye way kuu sheegayaan run, waxay qabaan way kuu sheegayaan oo run ah, si cad ayayna kugu sheegayaan, ayagoo weliba aan kaa cabsanaynin, ayagoo maxay ahayd aan ilaalinaynin xataa dareenkaaga, oo ku dhahayo waxaan qaladaa sameysay. Mararka qaar waa loo baahan yahay, soo ma dadka kugu soo xadgudub. Maasha Allah, waxyaaba badan ay ku wanaagsan yihiin aa jirto, waayo ra'yigooda si cad ayay kugu sheegayaan ayagoon ilaalinaynin. Taasna mararka qaar ayaga waxay noqon kartaa negative, mararka qaarna positive ayay noqon kartaa, ayagoon ilaalinaynin dareenkaaga. Dad badan oo waxaad arkaysaa qofku markuu khaldamo farta ku fiiqaayo, weliba ayagoo gabanayn, weliba si cad oo qayxan oo u dhahayo. Dadka isku mid maahan. Dadna waxaa waaye waxay ilaalinayaan dareenka qofka kaleenta, xataa hadduu yahay qof oo daalim ah, qof qaldan hadduu yahay, waxay ilaalinayaan dareenka dadka kaleenta ilaalinayaan. Saasay u samaysan yihiin shakhsiyadooda waay. Laakiin qofkan maya, soo ra'yigooda si cad ayay kugu sheegayaan ayagoon ilaalinaynin dareenkaaga, ma ilaalinayaan. Waa khaldantay, waa xadgudubtay, amba xataa waxaa sameysay wax xadgudubaa sameysay, waxay kule waxaana sameysay, mana loo baahnayn inaad sameysay, si cad ayay ku dhahayaan oo weliba qayxan. Maasha Allah, mararka qaar waa loo baahan yahay. Mararka qaar dadkan oo kaleente waxaa waa loo baahan yahay, weliba kuwa xadgudbiyaasha xuduudooda ay istaajinayaan waa loo baahan yahay. Laakiin mararka qaar waxaa dhaceysa ayadana taas inay dadka isku waayaan. Negativeka ay kamid tahay in qofkii aad si qayxan aad wax ugu sheegtid adoo ilaalinaynin dareenkiisa. Mararka qaar waxay keenaysaa inaad dad badan aad ku dhumisid oo asxaab kula ah, ina maxay ahayd, oo maxay aad dhaawacdid. Hadafka ma ahan ayaga, laakiin muhiimadda waxaa waaya natiijada. Mar walbo natiijada waa sooma in qofkii aad dhaawacday, xataa hadduusan hadafkaaga ahayn inaad dhaawacdid, laakiin aadan ilaalinin dareenkiisii, adoo saxaayo in aad aada u dhaawacdid. Marka taasna waxaa waaye dhinac waxaa waaye oo dhinac wanaagsan iyo dhinac xunna way leedahay. Dhinac xun way leedahay marka ay noqoto in dareenkii aan cabireen anagoon ilaalinaynin ee dhinac kaleenta negativekooda ayuu ka mid yahay. Firfircooni badan ay leeyihiin oo aad ayay u firfircoon yihiin, sabarkoodana aada u yaryahay. Negativekooda ayay ka mid tahay sabarkooda aada u yar waayo wax walba hadda sameyneynaa, maxaa ku xigo, maxaa ku xigo. Dad badan oo aragtin waa aragna sooma, oo asxaabtaada ka mid ah, dadka ku dhow ka mid ah, haye natiijada isii, maxaa ugu dambeyn, maxaan sameyneynaa, haye oon sugi karin, ay ku adag tahay waxyaabaha la sugaayo. Dabeecadooda waa shakhsiyadooda. Marka waxaa ayaga haye maxaa ku xigo, waxaan maxaan sameyneynaa. Marka ay yihiin kuwa shaqada sameynayo, waxaad arkaysaa dadka inay aad u dadejinayaan, ilan yalla hala sameeyo waxaan, hala sameeyo waxaan. Mararka qaar taas waxaa ka imaanayso degdegsiyadaas, waxaa ka imaan karta mararka qaar in wixii lasoo saarayay aanu noqonin wax tayo leh ayaa ka imaanayso. Inta badan waxyaabaha degdegta lagu qabto ma fiicna, sooma degdegtaas ayay ku xun yihiin ayaga. Waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah shakhsiyad walbo waxaa meelay ku xuntaa, waxbay ku xuntaa, sooma meeshaasay ku xun yihiin oo degdegtaas, degdegta badan ma fiicno. Soo wixii waxyaaba waxaa jiro markaad soo saartid oo degdeg aad kusoo saartid tayadoodu aanay wanaagsanaaneyn, laakiin ayaga waxaa muhiimadda aan dhameeyo, maxaa ku xigo, Aan dhameeyo, maxaa ku xigo? Aan dhameeyo waxaan, maxaa ku xigo? So way degdeg badan yihiin, way badan yihiin, degdegtooda aaday u badan tahay. Dad aad u firfircoon way yihiin. Sugitaankana way dhibsadaan. Sugitaanka, waxyaabaha la sugaayo oo sabarka u baahan oo dulqaadka u baahan, aaday u dhibsanayaan. Dad aad u firfircoon waa. Marka waxaa waaye, maasha Allah, waxay leeyihiin energy fara badan ayay leeyihiin, maasha Allah. Waxyaabaha ay ku xun yihiin oo kaleento waxaa ka mid ah dad fowda badan, dad fowda badan, dad fowda badan oo maxaa ahayd waxyaabaha toostoosinta iyo aan jecleen oo xoogaa way fowda badan yihiin. Waxyaabaha kaleento ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah inaanay jecleen xiriirada waqtiga dheer qaadanayo, inaanay jecleen xiriir waqti dheer qaadanayo ma jecla. Negative waay taasna, soo maha? Mararka qaar negative waaye, mararka qaarna waxaa waaye positive. Hadba waxaa waaye say kuugu imaato waa. Mararka qaar waxaa waaye xiriir waxaa jira ay tahay in la dhameeyo oo aan waqti dheer aan ay tahay inaanay kaa qaadanin ee waqti dheer ay tahay. Xiriiradaas oo kaleente waxaa waaye, maasha Allah, dhinacaas oo kaleente positive ay kuu noqonaysaa. Laakiin xiriira waxaa jiro ay tahay inay ay ahaadaan xiriir dhaadheer oo waqtiyo dhaadheer qaadanayo. Marka ayaga ma jecel xiriirada dhaadheer. Waxaa waaye dad jecel mar walba dad cusub inay bartaan. Taasna inta badan negative ay u badan tahay, waayo xiriirada qaar amba dadka qaar waxaa waaye waxay mudan yihiin inay kula socdaan ilaa waqtiga dhaadheer ay mudan yihiin. So ayaga marka waxaad arkaysaa dad badan oo gurar badan soo sameynayo, furiin badan soo sameynayo, qayb ka mid ah bulshadii dadkan shakhsiyadan leh, dad badan oo xiriir cusub sameynayo. Soo ma jecla ayaga dabeecadooda, ma jecla wax muddo dheer soconayo, ma jecla xataa xiriirada dadka, xiriirka dadka iska soconayo waqtiga dheer, 10 sanaan saaxiibnahay, 20 sanaan saaxiibnahay, maya. Ayaga waxay dareemayaan, ma dareemayaan, wax cusub ay rabaan. Ayaga mar walba waxay jecel yihiin wax cusub. Xataa dadka saas wax cusub mar walba waxay jecel yihiin wax cusub inay bartaan, dad wax cusub inay sameeyaan, dad cusub in noloshooda ay soo geliyaan ay jecel yihiin. Taasna mararka qaar negative waay sama ay noqon kartaa, positivena ay noqon kartaa. Waayo mararka qaar dad nolosheena soo galaya oo waxaa jirto ay tahay inaan dhaqsi aan u dhameyno, dhaqsi aan ka bixin ay tahay. Kuwaasoo kale way ku wanaagsan yihiin, maasha Allah tabaarak Allah. Meesha dadka kaleente ama shakhsiyadaha qaar ee kaleente oo maxaa la xasaaska ah aanay ka bixin karin dadkii ayagoo dhibaateynayo, ayagoo la dulminayo, ayagoo maxay ahayd oo aad maxay ahayd loo cadaadinayo, ay dhahaan qofkan intaan isla soo marnay, qofkan intaan isla soo nooleen, qofkan intaan isla soconay, ay fiirinayaan. Marka meelahaas oo kaleente haddii ay dhacdo qofkii inuu yahay qof adiga ku dhibaateynayo, waxba lama ahan ayaga inay jaraan. Marka haddii aragtid negativena waa ka dhigan kartaa, haddaad rabtidna positive aad ka dhigan kartaa. Hadba waxaa waa saa haddii aad ka mid tahay shakhsiyadahan, haddaa saa adba adiga aad u qaadatid ay kusoo wajahdo waa. Marka koow waxaa ka mid ah dabeecadahooda qof mas-uuliyad badan oo aad mas-uuliyad u qaada. Tan labaad, qof bulshaawi oo aad bulsho u jecel oo kelinimada ma jecla, dad aad bulshanimada oo u jecel waaye. Waayo xarafka iiga ayaa u taagan, soo maha? Wuxuu u taagan yahay ee bulshadii u taagan, inuu yahay qof bulshaawi u taagan yahay oo kelinimada aan jeclayn. Tan saddexaad, wuxuu kugula dhaqmayaa caqli iyo mantiq ayuu kugula dhaqmayaa. Tan afaraad, hogaamiyaal shaqo waa dad eh hogaamiyaal shaqo oo aad wax u hogaamiyo, oo aad wax u hogaamiyo waa. Tan shanaad, dad aad u farxad badan oo qosla oo maasha Allah tabaaraka Allah waay. Tan lixaad, waxay jecel yihiin wax walba dhaqso inay hadafkooda ay gaaraan, dhaqsi inay gaaraan wax walba waxay jecel yihiin inay gaaraan ee dhaqsi. Tan toddobaad, dad aada u kalsooni badan waa. Tan sideedaad, dad jecel inay sameeyaan waxyaabaha cusub oo khatarta ah sida isboortiga. Isboortiga markay sameynayaan waxay jecel inay wax kusoo biiriyaan, weliba wax cusub oo dadka caadiga aanay sameyn karin in ay ku dhiiranaa ay ku dhiiradaan. Awoodeeda ayay leeyihiin, qof walba ma sameyn karo. Tan kaleente oo sagaalaad, geesiyaal ayay yihiin. Tan tobanaad, waa dad aad u labis qurxan, maasha Allah tabaarakallah. Dad mar walba waxawaaye oo labiskooda u taagan yahay oo labis aad u qurux badan ayay leeyihiin. 11aad, waxay qabaan kuu sheega oo run badan. Waxa ay qabaan oo run badan ayay kuu sheegayaan, ra'yigooda si cad ayay kugu sheegayaan, ayagoo ilaalinayo, ayagoon ilaalinaynin dareenkaaga. Soo ma ilaalinayaan, ma yaqaanaan ee beenguurideena aqooni sooma makuu beenguuraya. Dhinacaas in badan dhinaca wanaagsan ay noqon kartaa, laakiin dareenka qofka inaa ilaalisid mar walba way qurux badan tahay. Firfircooni badan oo maasha Allah.
Aaday u firfircooni badan yihiin, laakiin xoogaa waxaa ku yar sabarka ayaa ku yar. Tan 13aad waxaa waaye dad aada foodo badan, way foodo badan yihiin. Tan 14aad ma jecla xiriirada waqtiga dheer. In badan waxaa waaye wayba ku fashilmaanba xiriirada waqtiga dheer, way ku fashilmaan. Waayo ma jecla. Dad waxaa waaye jecel wax cusub mar walba inay sameeyaan, dad jecel mar walba wax cusub, dad cusub, wax walba. Enerjigoodana maasha Allah tabaaraka Allah aad ay u badan yahay. Waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin ay kamid tahay. Waan rajeynaa inaad ka bogatay daawade videoga. Video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya adoo mahadsan daawashada aad daawanaysay iyo waqtigaaga qaaliga ah aad siisay video. Video xiga intaa ku kulmeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.